Dowladda waxay keenay inaan wax barto oon aad iyo aad iyo inta cimriga ii hadhay inaan wax bartaan u imid. Wax cimrigayga reerkii aan ka imid wax ila di'imaba jiraba.
Waay. Reerkaad ka timid?
Haa.
Waay.
Iminka way wada dhammaadeen.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gebagabeeyey xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabinaysa dowlo 2 sane ka socotay Masjid Rashiid. Dowladani ayaa waxaa bixinayay culimada waaweyn ee Somaliland. Haddaba dowladani ayaa waxyaalaha ay la gaar tahay waxaa ka mid ah in ay dowladani kulmisay dad waaweyn iyo dad yaryar, dad magaalooyinka ka maqan iyo dad magaalooyinka joogayba. Waxaa hadda garabkayga taagan arday ka mid ah ardayda dowladda maanta xafladda soo xaadiray, dowladda dhiganayay. Bal isagaynu weydiinaynaa shucuurtiisa. Waa aad iyo aad ayuu da'weyn yahay, waad isweydiinaysaan isagoo da'daniya maxaa u suurtageliya haddana inuu dowladda uu dhigto. Soo dhow adeero.
Waan soo dhowaaday. Dowladda waxay keenay inaan wax barto oon aad iyo aad iyo inta cimriga ii hadhay inaan wax bartaan u imid.
Waay.
Markaa waxaan ka imid Etoobiya.
Waay.
Etoobiya meel Fiyaanbire la yidhaahdo, Faafan ay ku magac dheer tahay iyaan ka imid.
Waay. Waay.
Dee eegga iminkana dee waan waxbarashaan ku jiraa.
Waay.
Intii aan imid wax faa'iidoo fara badan oonan weligay aanan garanaynin iyaan ka helay.
Waay. Waay.
Dee iminkana inaan siyaado aan ku sii darsado iyaan doonayaa.
Waay. Ma doonaysaa inaad ilaa heer jaamacadeed gasho?
Haa, waan dooni.
Waaye.
Heer jaamacadeed inaan galo waan rabaa.
Waay. Waay.
Dee Ilaahay inuu caafimaadka ii siyaadiyo oo intaa cimriga ii hadhay aan ku cimraysto iyaan rabaa.
Waay. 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 Waaye adeer, dadka adiga kula midka ah ee aan wakhtigoodii ay yaryaraayeen aan waxbarasho dhigan, haddana iminka aan waxba baran ee ku daawan doona, halka fariinta aad u marinaysaa waa maxay?
Waxa weeye kuwa i daawanaya way hallowsan yihiin.
Haa. Waay.
Waddadii Ilaahay ma hayaan.
Waay.
Dee anugu waddada Ilaahay baa isoo hanuuniyey.
Waay.
Ee hanuunkii Ilaahay baan ku imid.
Waay.
Dee sidaas iyo nabadgelyo.
Macallimiintii wax ku soo bartay ee dowladda Masjid Rashiid, iyaga fariintaad halkan uga marinaysaa waa maxay?
Fariintan halkan uga marinayay macallimiinta waxay bartay inuu Ilaahay cimrigooda uu barakeeyo oo jannada Ilaahay isku kaayo kulmiyo iyaan ugu ducaynayaa.
Haa. Haa. Waay. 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 Waaye, cid kalood u mahadnaqaysaa may jirtaayo maskaxdaada ku jirtaa?
Maskaxdayda waxa ku jiraay dee inaan wax baro oon anna intaan aan wax barto oon iyagana aan wax baro iyaa maskaxdayda ku jirta.
Haa. Waay. Waay. Bulshadaadii Faafan iyaga maxaad leedahay?
Bulshadaydii Faafameed waxaan leeyahay inay waddadan anu maray inay ila maraanay ay ila qabsadaan baan doonayaa.
Haa. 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 Intaasaad doonaysaa?
Haa.
Waay, soo ku noqon maysid oo cilmiga lagu baray adiguna sii gudbin maysid?
Haa. Waan gudbin.
Haddii Alla ka dhigo.
Hadduu Alla ka dhigo cimriga isu
Aad iyo aad baad waasataa. Aad iyo aad buu daawen yahay, laakiin dowladda waxa uu kaga qayb qaatay Masjid Rashiid. Dowladdani ayaa waxay socotay 2 sano. Dabcan waxa uu wax la dhiganayay dhowr iyo toban jiro dowladda ah. Waxa uu nasiib u helay dowladdaasi.
Waxaan ahay 60 jir, 66 jir baan ahay.
66 jir baa tahay?
Haa.
Hay.
Wax cimrigayga reerkii aan ka imid wax ila di'imaba jiraba.
Waay. Reerkaad ka timid?
Haa.
Waay.
Iminka way wada dhammaadeen.
Waay, sanadaha ku hadhay waad sii wadaysaa cilmiga?
Inta ii hadhay ee cimriga Ilaahay igu daynaya nafta waan sii wadi.
Waay. Waay.
Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, cimrigana Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.